Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eeb idmo waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in loo baahan yahay in si deg dega cadaaladda u hesho Ikraan Tahliil, islamarkaana cadaalad la horkeeno raggii ka dambeeyey dilkeeda. Wasiirka amniga cusub ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkaasi munaasabad kooban oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanad Sacdiye Xaaji ayaa sheegtay in muddo 2 sano ah gurigeeda aysan tegin oo ku yaala gudaha madaxtooyada, cabsi ay ka qabto Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil, islamarkaana si deg dega cadaalad loo horkeeno dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkaasi.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraa xaaladda dalka, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaawdo inaan u hambaliyay walaalaheenna heshiiskii ay gaareen reer Somaliland khiyaarta ku matasha dowladda dhexe. Bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyaynaynaa, waxayna dhiiri gelinaysaa arrintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheenna, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed Ikraam. Xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in mataqaanaa ciddii mas-uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo. Marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhiidhiyan waa ku mahadsan yihiin. Maxay ahaato hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisa, iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kama harin, waa u istaagtay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas, waana garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday. Khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilligay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore u sii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano lasoo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto.
Qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas'uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meeshuu wax ku dhammeeyo, ha ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto. Dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in ma taqaannaa hay'adahu amniga iyo hay'adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafkaasoo jira. Gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab, sida maxaan ku idhaahdaa gobollada dhexe oo runtii dagaallo culus ay ka dhaceen. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Galmudug sida dadnimada leh ay uga hortageen Al-Shabaab iyo Alqaacida oo isaga caabiyeen. Dadka ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah caafiyo. Annagoo dhan waxaa waajib nagu ah inaan garab siino ma dadkaas u istaagay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidaasoo kale waxaan ku ammaanaynaa dowlad goboleedka Puntland sida ay uga qayb qaateen oy gacan u siiyeen walaalahooda reer Galmudug, ayagana waan ku ammaanaynaa. Halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo Hirshabeelle oo liiskii la soo saaray, iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan, iyaduna waxaan isleenahay weydiidiile aad u fiican waaye, waa ku ammaanaynaa. Weliba liiskan oo u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey. Waana tan baahida loo qabo qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka. Waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan ayagana. Waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo dadka Soomaaliyeed. Waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada, duruuf badan ugu soo safray. Maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya ha noqdo, maxay ahaato siyaasiyiinta, ha noqdaano dhaqanka, ha noqdaano culamaa udiinka, ha noqdaano dhallinyarada, ha noqdaano haweenka, inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara. Wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali karaa ma jiraan. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waxaa loo socda waa doorashooyin, meel la isku qabsada lama joogo. Marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo, laga fikiro danta qaranka, laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba ee nabad iyo horumar. Waxaan wada ognahay 91-kii dadkii qaxaa weli ka maqan dalka. Marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo arrin marnaba la aqbali kara ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin, ka faa'iidaysanin 30-kan sano la soo dhaafay. Marka inaad saxanta iyo inaad khaldanta macna ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimada hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin. Waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin ma taqaannaa qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad garan kartiin. Marka dadku waa dhiban yihiin, culeysku waa fara badan yahay. Meel waxaa ka haya Al-Shabaab, meelna dee xaaladdu waa sidan. Marka waxa kaliya oo aan rabno inaan ugu dambeyntii ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan habsami leh. Runtii doorasho kasta waxaa la rabaa inay ka fiicnaato doorashadii ka horreysay. Marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan, hore u socdaan, fursad siiyaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay doorashada ka qayb qaataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guntanka wararka ayaa daawanaysaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa wasiirka cusub ee amniga wuxuu kula wareegay xilkiisa, waxaana ka qayb galay xil wareejintaasi ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo wasiirka cadaaladda iyo mas'uuliyiin kale. Khudbado kooban oo dardaar u badnaa ayay halkaasi ka jeediyeen mas'uuliyiintii.
Waxaan.
Halkan maanta iskugu nimid xafladda ah xilwareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, mudane xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan maanta kusoo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda, wasiir Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Masar ee wasiir Farxaan Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cadaala iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay maanta halkan joogto oo iskugu timid in aan gudano waajibada ka mid ah ee dastuuriga ah, kaasoo ah xil wareejinta wasiirkii hore iyo wasiirka cusub. Maadaama wasiirka hore uu nala joogay, waxaa maanta masalaya kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, Master Farxaan, Ambassador Farxaan oo Cali Axmed, oo maanta halkaan nala joogo. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada. Sidii uu anagoo fulinayna awaamirtii prime ministerka ayaynu halkaan u wada joognaa. Waxaana rabnaa inaan hadalka intiisa badan aan usoo jeediyo, usoo ku wareejiyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga qaranka.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waa soo dhoweynayaa wasiirada, wasiir Jaamac, wasiir Alcadaala iyo wasiir Cabdullaahi, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, iyo agaasimaha guud Yuusuf Cali Maxamed iyo marti sharafta kale iyo agaasimayaasha kale ee wasaaradda. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara usoo dhoweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra'iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhoweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdullaahi, wasiir Cabdullaahi, xildhibaan Cabdullaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta, wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay. Marka ra'iisul wasaaraha aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiin la rabaa. Waa mahadsanta. Waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka cusub ayaan kusoo dhoweynayaa. Soo dhawa, wasiir Cabdallah.
Waxaan idinkaga mahad celinaa, anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqaynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar. Wasiirada waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegey. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi. Nature-ka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekaysan doonaa haddii Allah wadali ka raali noqdo.
Jinayno wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dee xilku suu sheegay waaye, waa meerto, maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay'adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa taageero baahsan waxay u muujiyeen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in ra'iisul wasaaraha sii dardargeliyo si doorasho xuri xalaala dalkan ay kaga qabsoomi lahayd.
9-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Sida laga warqabo, waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay si weyn u soo ifbaxay, bannaankana ku soo dhacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo salka ku haya shaqo joojintii uu ra'iisul wasaaruhu ku sameeyey agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Kadib markii agaasinka hay-addaasi la weydiiyey inuu jawaab waafi ah ka keeno kiiska ku saabsan afduubka iyo dilka la sheegay in la dilay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidaa daraaddeed, annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culmaa'udiinka, haweenka iyo dhallinyarada ee bulshaweynta Koonfur Galbeed, waxaan halkan taageeradeenna uga muujinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan go'aanka uu ka qaatay ama xilka kaga xayuubiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ku garab taagannahay ra-iisul wasaaruhu inay cadaalad helaan Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda, si deg deg ahna loo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Namber 2, sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda u wada raadiyo dhammaan dhibanayaasha iyo dulmanayaasha weli u afduuban hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, sida Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo sanadkii saddexaad ugu afduuban magaalada Muqdisho, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, weliba si awood sheegasho ah kana baxsan cadaaladda iyo dastuurka u degsan dalkeenna.
Waa tahay, guud ahaanta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Guntanka Wararka Goobjoog ayaad ka daawanayseen. Barnaamij caynkaan oo kaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.